Waa Talaado, taariikhduna waa 11-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 284aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 81 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2011-kii, mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladii kumeel gaarka aheyd ayaa booqday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab laga saaray. Maanta oo kale sanadkii 1573-dii, ciidamadii xilligaasi ee Holland ayaa dagaal ugu adkaaday kuwii Spain. Maanta oo kale sanadkii 1737-dii, dhulgariir ku dhuftay wadanka Hindiya ayaa kala bar burburiyey Kalkataa, waxaana ku dhintay ku dhowaad 300,000 oo qof. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1972-dii, diyaarado dagaal oo Mareykanka laga lahaa ayaa duqeyn ku burburiyey safaaradii Faransiiska ee dalka Vietnam. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1984-tii, Katherine Sullivan oo ahayd cirbixiyeen ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay oo Mareykan ah oo dayax gacmeedka ku dul socota. Maanta oo kale sanadkii 1994-kii, ciidamadii Mareykanka ee xilligaasi ayaa ku duulay dalka Haiti, ayagoo la wareegay gacan ku-haynta madaxtooyada dalka Haiti. Maanta oo kale sanadkii 1994-kii, ciidamadii Ciraaq ayaa 3 sano kadib isaga baxay dalka Kuwait. Ugu dambeynna, maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2019-kii, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay bilada abaalmarinta nabadda. Guud ahaana waa eega intaa xubintii maanta oo kale.